Lah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha golaha wasiirada, madaxda shirkadda Golis, boodhkeeda iyo madaxdeeda kala duwan, oo ugu horeeya guddoomiye maarayihii hore, maarayaha hadda, Sheekh Fu'aad, iyo dhammaan inta kale ee maaragtay madaxda Golisa, dadka kale ka soo qayb galay, ganacsatada gabdhaha ah iyo miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waa ka cududaaranayaa, ma soo daahin, munaasabad kale aan ka casumnaa aniga iyo wasiirada ila socday, marka oo maalin hore lana ku casumay oo ay ahaayeen shir ay lahaayeen dhakhaatiirta Puntland. Laakiin Golis oo nagu weyn, markii Golis casumaadda ii keeneen Sheekh Fu'aad iyo Cabdisalaan, waa aqbalay, laakiin waxaanu ku heshiinay inaan half half nimaadno. Marka horta soo daah dhaqan uma lihi, shaqada 8-daan tagaa, xafladaha xilligeedaan ku tago, ay sababtahay bulshada shaqada iyo munaasabada laga qaybgelayo in la ixtiraamo aad bay muhiim u tahay. Marka dee dowladnimaduna ixtiraamka kama soo hadho. Marka taa waa saasaan ugu cudurdaaranayaa. Ta labaad, waa hambalyeynaynaa Golis. Golis runtii horumar weyn oo la taaban karo oo isoo daba joogay oo qayb walba leh, sector walba oo ay Golis ku jirtay runtii ay bulshada ka kaafiday. Waa ugu hambalyeynaynaa, waana uga ducaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ribix ha u saaro, Ilaahay maarata shaqooyinkooda ha sii ballaadhiyo. Runtii dee inteennani dad waayeela baynu nahay. Golis iyo dalkani communicationkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo meeshuu ka yimi iyo meesha uu maanta maraya, waliba dadka hadda ama galbeedka kusoo noolaaday ama dunida socdaa, teknolojiyadan iyo qorshayaashan hadda ay Golis soo bandhigtay waa the latest ee hadda dunida laga isticmaalo. Runtii Golis dee qaybo badan bay ka kooban tahay. Qaybta telecommunicationka oo waddanka isku xidhkiisa iyo dunida kale inaynu ku xidhanno, iyo welibana khadamaadka lagu shaqaynayo iyo jabnaanta iyo casrisanaanta intaba, runtii waa wax weyn oo achievement ah oo aan maaragtay Golis ay Puntland iyo Soomaaliduba iyo shacabkeennuba ay maaragtay uga abaalhayaan. Dadku dee magaca waa laga yaabaa in ganacsi laga wada yidhaahdo ama company laga yidhahdo, laakiin waa company guulaystay, waana company haddana ay leeyihiin bulshada reer Puntland ay leeyihiin, oo company aan maaragtay cidi gaari owner u ahayn, la wada leeyahay ah. Runtiina wuxuu fursad u helay inuu mar walba helo dadka ugu khibradda iyo aqoonta badan si uu horumarkiisa iyo maskax furaan intaba. Waa shahaadooyinkan caalamiga ah ee ay sameeyeen waa aad bay muhiim u tahay, waxay sii abuuraysaa trustka. Innagoo walba trust waa ku qabnay iyo kalsooni, laakiin dunida la macaamishee kale inay kalsoonideeda sii weynayso. Waafigan waa isticmaala markaan safraya hadda. Waagi hore credit card baan qaadan jiray, lakin waxaan arkay markaan daaqad lacag kala baxo in lacag badan la charge garay, laakiin Waafi markaan qaato qiimaha ugu jaban. Markaan hadda safraya wax kale ma isticmaalo, laakiin haddii lagu sii kordhiyo haddana Master Card, waxay ila tahay inay tahay wax weyn oo runtii qabsoomay. Insha Allahu waa qaadan doonaa, sida ugu dhaqsaha badan baan u qaadan doonaa. Waafi waa lacagtaadii Salaam kugu jirtay iyo tii kugu jirtay Saadkaaga baa dunida meesha aad tagtaba. Xoogaa waagi hore waxaad ku xamilaysa xafiis baad tegaysa, laakiin adoo dibaddii jira haddana dadka shaqooyinkii gudaha kaaga socday iyo kirooyinkii iyo bilashii iyo dadkii ku shaqaynaya dhammaan aad iyo qaraabadii aad wax siinaysay intaba aad maaragtay la isticmaalayay. Runtii waa Golis, waxaan leenahay waad horumarteen, dalkana waad horumariseen, dowlad ahaanna insha Allahu tacala waxay la tahay maaragtay Golis siday noogu weyn tahay ilaa sideed wasiir baa kasoo qayb gelaya, madaxweyne ku-xigeenkii. Marka Golis halkaasi Puntland ka joogtaa, waa idin garab taagannahay, waa idinla shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Dowladduna kambaniyada guulaystay, waayo Golis ma aha technology keliya, bangiyadii anu banker baan ahaa, bangiga ganacsiga Somaliya ka shaqayn jiray. Marka Golis maanta marka bangi ahaan la qiimeynayo iyo xilligaasoo bangigaas uu jiray, Bankadii Rome iyo bankadii Napoli oo la qarameeyey bay ahaayeen, laakiin haddana aqoontu lagu shaqeeyaa maanta meeshay taagan tahay iyo casriga iyo maalintaa meeshay taagnayd aad bay u kala duwan tahay.
Iyaga laftigooda in LC-yadii la furo, in maaragtay ganacsiga lasii ballaariyo, in sektarada wasiirku tii uu taabanayay dalku inuu Golis hadda macalin real estate way gasho dhinac walba, laakiin caafimaadkaynu baahi ka qabno. Caafimaadka hadda wasiirku bishaarooyin buu noo sheegayo, kambaniyo waaweyn baa hadda soo geli doona. Waa isleenahay waa sanadkan gudihiisa baahida caafimaad way naga daboolmi doontaa. Laakiin Golis codsiga wax nagu dana walba waxbarashada tayada lena gala. Waxyaabaha ugu badana loo guuraya labadaas qayb bay runtii ka tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha ka soo noqon lahaa oo meelo kala taga xitaa in waddankan la soo degi lahaa. Runtii waddankan in uu horumaro oo dadkiisu nolol wanaagsan helo oo dadkiisu ku nagaado, meelo badan looga soo guuro, laga maarmaan bay tahay. Halkii wasiir Maxamed Faarax taabanayay guurka hala badiyo, barakaa ku jirta, laakiin waxaa aad uga sii aan u dhiirileeyaa dhallinyaradeennu waa 70%, guurkiina qaali baa laga dhigay. Barorta taa ha la fududeeyo guurkana si ay dhallinyaradu guurka hala jabiyo si dhallinyaradu u guursan karto. Taasaa dadku population badan runtii u helaya. Tan waa doorasha, ninkii laba helaya iyo kii saddex helaya. Laakiin wasiiraddu munaasabaday nagu casumtay, kufsiga aada u batay, researchkuna waxa weeye guurkiiba aada u yaraaday. Ay sabab tahay sinada iyo kufsiga wuxuu dhan waa yaraanayaan haddii dhallinyaradu 40 jir guur la'aan ku gaadha qaali darteed, de waa ama waa hajirayaan ama dhib kalaaba ka imaanaya. Marka de culimaduna arrintaa aad looga wacyiyo in bal guurka la fududeeyo oo deegaanada Soomaalida qaarkood, deegaanka Balcad iyo Jawhar iyo Xamar aslahaan dadka dega, ninku markuu gabadh doonaya waxaa lagu xidhaa sabeen. Sabeentu haddii uu la bixi karana waa lala baxa, hadduusan sabeenta la bixi karina odayga gabadha dhalay baa bixiya. Wuxuu weydiiyaa, war meel ay kugu noolaatay waxay cunto ma haysta? Haddii yaha maya, gurigu qol ka siiya. Marka waxaan jecelahay cultureka in loo soo raro halkan si dadkeenu noo bato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.